Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in uu diiradda saari doono xoojinta xiriirka ganacsi ee dalka Kenya iyo Indunuusiya. Madaxweyne William Ruto ayaa xusay in xiriirka wanaagsan ee ganacsi ee labada dal laga dhigi doono mid heer sare ah si loo ballaariyo jawiga ganacsi. Madaxweyne William Ruto ayaa hadalkan ka jeediyey kadib markii uu la kulmay afhayeenka aqalka baarlamaanka ee dalka Indunuusiya. Afhayeenka aqalka baarlamaanka ee dalka Indunuusiya ayaa Madaxweyne William Ruto kula kulmay aqalka madaxtooyada ee dalkani Kenya. Afhayeenka baarlamaanka ee dalka Indunuusiya ayaa sheegay in Indunuusiya ay horumarin doonto iskaashiga ay la leedahay dalka Kenya ee dhanka tababarka, wareejinta aqoonta iyo kor u qaadidda tayada. Kenya ayaa waxa ay dalka Indunuusiya u dhoofisaa shaaha, kafayga, khudaarta iyo hargaha laga sameeyo xoolaha laga siibo markaasi la qalo. Indunuusiya iyo dalkani Kenya ayaa horay waxay u lahaayeen xiriir soo jireen ahaa, iyadoo haddana ay isla meel dhigeen in ay xiriirka sii xoojiyaan islamarkaana ay si dhow iskula shaqayn doonaan.